Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena movie reaction ama review. Waxaan soo qaadan doonaa filimka Family Star iyo suuragash xal inaan daawado, insha Allahna caawa filimada kale Crack iyo Yodha iyo Tillu Square iyo mashaariicda kale aan daawan doona, laakiin xalay firaaq waxaan u helay daawada filimka lagu magacaabo Family Star, Vijay Deverakonda, Mrunal Thakur sameeyeen, sidoo kalena tiyaatarada ku fashilmay oo noqda filim guuldareyste. Haddaba mashruucan waxaa directorka Parashuram, ninkii ku caanbaxay Geetha Govindam, oo Vijay Deverakonda uu sameeyey hadda kahor fariintiisa heerka sare blockbusterka ah. Wuxuu kaloo sameeyey filimkii Sarkaru Vaari Paata, Suldaanku uu sameeyey, wuxuu iska ahaa film average grosser, heerkii laga filaya gaari waa semi hit ah. Haddana wuxuu sameeyey Family Star oo flop eh. Flop iyo waxaas hadda meel iska dhigno, filimka toos u abaarnay. Dhankayga Family Star waxaan qabaa saddex xidig u qalmay. Filimkan halka saac hore ayuu excellent yahay. Sheekada sidee dabcan ku socota, Vijay Deverakonda qoyskiisa uu caawinayo, daruufaha haystaa, Mrunal Thakur noloshiis kusoo biirayso, jaceylkay ku abuurayso, buugga ay ka diyaarin thesiska oo dabcan noloshiisa waxbarashada. Halkaas markay sheekada maraysa oo filimka kala bar uu gaaro, ogaanaya gabadha inaysan jeclan buug ka diyaarinaysay. Intaas waxay sheekada heer sare ahayd, laakiin second half ka dambe wax kastaba gacanta ka baxeen, realistic ma jirto. Shaqada uu helayo, Mareykanka ay isla aadayaan, asiga iyo gabadhan boos ku noqonayso, wixii dhammaaba waxay iska noqdeen wax iska dabayaac iyo maalayacni noqdeen. Laakiin first hourka hore filimkan heer sare ahaa, dhankayga laba xidig aan siiyey. Second halfka dambena sheekada aaday u lidataa oo sidii aan ka rabay iyo si u dhow maba ahanbo, hal xidigan siiyey. Marka isku soo duub, Family Star inuu flop noqdo u qalme. One time watch le ma ahan wax kale hadda lagu daawado male. Deverakonda jilinkiisa waa heer sare. Mrunal Thakur doorka Indu ay matala si fiican ay kaga baxsatay. Jagapathi Babu qaybaha ugu dambeeya soo galo iska macquul waaye. Adi marka one time watch waa haddee falin la-aan ku heeso filimada romcom ku xiistay, waa daawo kartaa. Goobo qurux badan lagu duubay, jiliinka Deverakonda iyo kuma niyo jibinaya Mrunal Thakur. First hourka hore sheekadiisa waa excellent, qaabka lasugu dubriday, daruufaha waaqiciga macquulka u yaallaa. Second halfka dambe emotionka laga badiyey, xataa emotion high class ma ahan, wax toosan ma ahan. Kulley dhankeyga ani Family Star saddex xidigan siiyaa, war idinku daalin. Mashruuca marka ma aha filmadii Deverakonda looga barto very strong. Actorkan culeys badan saar. Haddii runta laga hadlo, wallaahi filimkii Kushi uu sameeyaa ka fiican kan. Kushi oo Samantha Ruth Prabhu la sameeyay saddex xidig iyo bar u qalmo, filin ahaan ka fiicnaa in badan markii la fiirsho mashruuca lagu magacaabo Family Star. Marka Family Star waa la iska sameeyey, hadda micno badan oo sameynaya mala. Parashuramkii cabqariga maba aha ninkan sida uu sheekada u dhigay. Dil Raju marka lacagtaada saaxiib meel cidlaa ku baxday. Dil Raju maanta anaaba ku dhaganba iyo team Zaki Media intii raacsan. Ninkaa waa ka warqabnaa maalmihii Ciidul Fidriga markii filimkiisa qolyaha filimada ka falladaan hilfaha u qaadeen, dacwadu gudbiyey, maxkamadu tagay, wuxuu dhahay car filimkii qofkii filimkeyga review xun ka gudbiyo lacaga iga baxda filimka, wuxuu dhahay waa soo xiraa ama waa lii soo xiraa dhahay ama waa ganaaxa. Odaga weerar caadin maanta wax naga qaad, annagaa sheegayna filimkaaga flop u qalan Family Star, wax aad difaacaysna meesha male. Contentiga muhiim ayaa ah, contentina meesha ma aysan oolin. First hour kaliya aan isoo jeed, second halfka dambe dhan filimka baaba waa. Marka wax hadda oo Dil Raju meeshan ku difaacad kuma yaal saaxiib, filimkan fashil waa waaba gaadgaada inaan daawado Family Star aan fiiriyo. Dil Raju dhahay filimkayga shan xidig afar xidig u qalma, dadaa ku dhagan xumaan ka faafina, waa dacweyna uu dhahay iyo kama haray. Kolley hadda waxaa dha dacwe, laakiin meesha filimka uma yaal. Aniga intaas dhihi lahay, intaas kaga gudbaa. Dhinaca kale filimkii Ruslan waa sidaa shala sheegna leewa Ayush Sharma 50kaaga laga qaadaa la 45 lakh ilaa 50 lagu keeno maalinkiisa kuwaa, sida shabakada Box Office India soo daabaceyso. Weliba filimkan waa action, waxay ahayd inuu lacag intaan ka badan karo. Toddobaadka hore Do Aur Pyaar De Mala filimka la dhahayo oo Vidya Balan, Ileana D'Cruz, Preeti Gandhi wadeen ayaa 50 lakh ku furmay. Kan waxaa leeyahay filimkaasa waxoogaa ka yara bilaabasho fiican. Weliba filimkaas family u ahay, kan oo action waxay ahayd factor inuu dabcan lacag fiican keeno. Box Office India waxay leeyahay marka action kastaa la yimaado waxa u matalaysa baryahan. Waxay dhaheen actionka waa inuu action disi yahay oo dabcan ka matalayo Hindi dadkooda ku saabsan iyo sidoo kale dabcan atoore weyn wada. Marka atoore weynna meesha ma wadin wax yaqaan male Ayush Sharma oo lacag u quuraya ma jirto. Lagu sii dara marka la fiiriyo saaxiib yaal dabcan filimkan in disi uusan ahayn oo xoogaa qaab reer galbeed loo ekeysiyay actionada ku jira. Marka kolley Ruslan waa baaba sida shalay dhahna noqoto, mar 50kiisa lagu qaato hadda sida lasoo daabacayo oo Box Office India ku xadhan. Saa darteed marka niyadjabka jimcooyinka Box Office India wuu sii socon doonaa. Dhanka tiyaatarada marka la fiirshiidka meesha ka jira waa lagu kala carar rabaa Hindiya sida hadda muuqato. Doorashana waa la aadaa bishaan hadda May kabiyo nagu soo haysana, filim weyn oo soo baxaya male. Xaaladda waa xunta ilaa June laga gaara dabyaaqada bartamaha June. Waxaa leeyahay hadda ma jirto wax ganacsi sameyn doono. Dhinaca kale filimka Maidana waxaa leeyahay dabcan asiga ugu fiican aflaanta masraxa saaran, ganacsi ahaan sii gadmaayo. Sidoo kale tarajada ugu fiican waxaa laga qabaa Maidaan, laakiin hadda wax kale oo meesha yaal male sida Box Office India ay leeyihiin. Haddaa Ruslan ku laabano oo dabcan keenay 50 lakh maalinkiisa koowaadne, filimka ugu xun noqonaa sanadkan ee marka la fiirsho film action ah. Budgetkiisa aan eegna bal cunigan Ayush Sharma maxaa lagu aaminay lacagta filimkan la geliyay? Waxaa leeyahay saaxiibayaal Waxay gaaraysaa 20 crore ilaa 25 crore intuu udhexeysa. Marka waxaa leeyahay Ruslan haddii uu 30 crore gudaha Hindiya kasoo xaray, waa film average ah. 40 crore hadduu gaarana waa hit. Intee laga keenaa 30 crore? Iska daayay, waxaa lala yaabee 1 crore lagu bilaabana filimka hadda. Marka cimri ahaantiisa xitaa 10 crore ma gaaraa sida muuqato Ruslan. Saasoo marka baaba ku yahay oo daad uu ku qaaday. Actorka lagu magacaabo Ayush Sharman waxay u noqonaysaa flopkii saddexaad oo isku xigo. Love Three kusoo caanbaxay 2018, Antim ugu xiga, haddana Ruslana ugu xigo oo baaba noqdo, fashilme. Dhinaca kaletana haddaan fiirina shabakada Box Office India, waxay leeyihiin filimka Maidaan ayaa hogaaminaya dhammaan aflaanta maslaxa saaran kadib markii lacag ka badan 55 lakh uu keenay jimcadii saddexaad. Haddana filimkan wuxuu maraa 38 crore. Dhinaca kaletana waxay u badan tahay mashruucana khiyaarta qiimaha badan inuu gaari doono. Wuu iska qaraabana toddobaadkan saddexaad asiga hogaamin doono, shantoo crore, afartoo crore kana laga yaabaa oo week 3 sii hogaamiye, laakiin asigana hadda wax naf loo gooni uu hayo male. Keliya ciwaanku sameynaya waxaa filim toddobaad saddexaad saaran, jimcadii saddexaad ayaa ka ganacsi badan filimada maslaxa saaran ee hadda. Ajay Devgan filimkiisa ciwaan kale gooni uu sameynaya male, asigana wuxuu qeyb ka yahay filimada daadka qaada oo fashilme oo wax gooni aan laga sugaynin. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa directorka caanka Nelson Dilip Kumar filimkiisa Jailer 2 Hukum uu bixiyo. Wuxuu leeyahay waxaan ku riyoonaya inaan kusoo daro Shah Rukh Khan, sidoo kale Mammootty iyo waxaa kaloo leeyahay Mahesh Babu inay kasoo muuqdaan filimkan rabaa oo odaga Jeestoole hogaamiyey. Waxaan ka warqabnaa Jailer qaybtii koowaad Jeestoole waxaa garab siiyey ninkii odaga ah Mohanlal. Dhinaca kale Jackie Shroff ku jira iyo Doctor Shiva Rajkumar. Markan wuxuu leeyahay Jailerkii hore 600 crore uu gaaray, expectationka aaday u sareysaa. Waxaan rabaa uu leeyahay marka booskii Jackie Shroff dhanka Bollywoodka uu garab siinaya Jeestoole inaan ku bedelo SRK. Dhinacii wuxuu leeyahay dabcan Mohanlal uu garabka siinaya Mammootty inaan ku bedelo. Sidoo kaletana Telugu inuu kusoo daro rabaa odaga uu keeno Suldaan Mahesh Babu, inta uu muuqaalo ka kooban xarakeyn inay ku yeeshaan filimka Hukum si loo garab istaago Jeestoole. Sidoo kale xitaa Nagarjuna asigana qaybo mashruucan ka yahay directorka. Marka dream wuxuu wataa oo stars xitaa Thalapathy Vijay rabaa wale filimka inuu qayb ka noqdo oo wuxuu leeyahay garab ee siiyaan ninkaas odagaa. Jailer waxaan ka warqabnaa halka uu gaaray iyo dabcan guusha lixaad uu gaaray superstar isku keena. Jailer 2 wuxuu leeyahay ii suura gashay xitaa Vijay waan la soo hadlaa, waxaan leeyahay ninka odagaa garab siiyo wax yar kasoo muuqo, muuqaal marti ku yeelo. Nin kastana markuu soo galaa wuxuu usoo galaa filimka inuu Jeestoole uu garab istaago sidii qaybtii kuwaad oo kale aan daawanay. Hukumna waxaa leeyahay hadda bisha June ayaa shaqadiisa bilaabanaya, laakiin waxaa laga hormarsiinaa filimka Coolie oo Lokesh Kanagaraj iska leeyahay. Kadib waxaa leeyahay marka December ama sanadka dambe ayaa shaqada filimkan bilaaban doontaa Jailer 2 sida lasoo daabacay. Marka riyadiis aaday u sareysa sida hadda muuqata, marba haddii Shah Rukh Khan, Mahesh Babu iyo Mammootty iyo Vijay uu doonay in filimkan ay qayb ka noqdaan, doorar ka kooban ay ku yeeshaan si ay Jeestoole u garab istaagaan. Sidoo kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybkee directorka caanka laga dambeeya Karan Johar ayaa la siin doonaa bilad caalami ah. Dhankaasi wuxuu tagaa Golden House Gala 11-ka bisha May Los Angeles lagu qabanayo. 600 oo marti ayaa lagu casuumay oo ay kamid yihiin waxaa le dabcan dadka ugu caansan 2024 saameynta fanka xoogan ku leh. Saa darteed waxay u badan tahay 100-ka shaqsi ugu saameynta badan qayb inuu ka noqdo bandhig faneedka, iyadoo shakhsiyaad badan oo dhankaasi kasoo jeedaan Aasiya marka la fiirsho, Kuuri iyo rag fara badan ee kala soo muuqan doona jilaayaasha artistayaasha Koonfur Aasiya dhankaasi Koonfur Bari kasoo jeedaan ayaa Los Angeles tegi doonaa. Sidoo kale tan waxaa la prestigious awardkan loo yaqaano Golden Gala waxay noqon doontaa mid si weyn dabcan Karan Johar lagu maamuusi doono. Karan Joharne 98-dii bilaabo film sameynta, almost waxaa le haadan 24 sano ama 25 sano ku dhawaad ayuu director yahay. Waa mid kamid directorada sida weyn looga dambeeyay filimadiisa caanka Kuch Kuch Hota Hai, Kabhi Khushi Kabhie Gham, My Name Is Khan, Rocky Aur Rani Kii Prem Kahaani iyo kuwo kale uu sameeyey ayaa stageka lagu soo bandhigi doonaa. Xitaa waa producer ninkan, shirkadiis caanka Dharma Production aflaanta maalgeliso. Waxaa leeyahay mar Karan Johar maamuus weynaa bartaas lagu sameyn doonaa sida lasoo daabacay, ayadoo waxaa leeyahay dabcan uu ka mid noqon doona dadka Aasiya ka socdo ee sida weyn gudaha Hollywoodka ama Mareykanka ee lagu soo dhaweyn doono si dabcan maamuus qaasa lagu sameeyo. Dhinaca kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka superstarka caanka ee Prithviraj Sukumaran. Wuxuu leeyahay filimkii God of Life guusha uu gaaro waxaan u hibeeyo ka dhawaajiyay qof kasta oo reer Malaayi ah ama Malayalam ah oo dhibaatooyin badan kula kulmuu ka dhawaajiyay dhankaas iyo saxaraha oo intay shaqo u doontaan Imaaraadka iyo Sacuudi Carabiya dhibaato loo geystay. Weliba filimkan ka warqabna wuxuu ku saabsan yahay nolosha Najiib, ninkii dabcan Imaaraad dabcan Malayalamka ee gudaha Sacuudi Carabiya taga, shaqo u tagay, kadib intay niman Caraba qabsadeen, xoolo ku raacdeen, adoonsadeen, dhibaato badan la kulmay ayaa sheeka laga qoray. Marka waxaan ka warqabnaa film God of Life ama Aadujeevitham hadda wuxuu gudagalay toddobaadkiisii afraad, wuxuu noqday super hit weyn, ganacsigiisa 150 crore oo ka tilaabay. Waa film biopic ah. Prithviraj Sukumaran loogu ololeynaya dabcan bilada caalami ku qaatay sanadkan, haddii noqon lahay biladaha Oscarka ugu tartamo iyo National Award lagu siiyey. Marka actorkan wuxuu leeyahay guusha filimkan u gaaro waxaan dedicated u siinaa.
Ama aan u hibeynaa leeyahay dabcan qof kasto ama artiste kasto jilaam ahaan wuxuu ka hadlaa qof kasta wuxuu reer Malayalam ah oo wuxuu dhahay dabcan dhibaatooyin kula kulmay dhankaas iyo saxaraha iyo xaalad aan caadi ahayn gale ayaan dabcan filimkan u hibeeyo leeyahay. Dhinaca kaleetana dowladda Hindi wuxuu usoo jeeda inay ka warqabaan dadkooda muwaadiniinta ee shaqada u doonayaan dhankaasi Middle Eastiga ama Bariga Dhex in laga warhayo, xaalada adagna ay la kulmi karaan. Filimkan marka arrimo badan ayaa lagu iktishaafay iyo dhibaatooyinka jiro. Haddana marka Prithviraj Sukumaran wuxuu leeyahay war dadka ha laga warhayo reer Malayalam ee shaqooyinka meeshaas u doontaan, xaalad adag ay la kulmaan uu leeyahay. Dhinaca kale ninkii Ranbir Kapoor ah baraha bulshada haysta tababarihiisa ama dabcan trainerkiisa gaarka wuxuu soo bandhigay ninkan transitionka ama xaaladda uu galay 3da sane ugu dambeysay, doorka filimka Animal uu ku matalay iyo hadda Ramayana duubista u bilaabay jirkiisa inuu dhiso 3 sano ayay qaadatay. Sidoo kale tan macalinkiisa gaarka ee tababarka siiy wuxuu leeyahay ninkan dedicationkiisa iyo siduu dabcan jirkiisa u diyaari lama gaari karo. Ranbir Kapoorna well talented actor, waa physical transformation aan caadi ahayn ayuu sameeyey. Shivoham ninka lagu magacaabo oo trainerkiisa wuxuu sheegay in journeygan socdaalkan Ranbir Kapoor uu garab weyn ku siiyey si uu jirkiisa u dhiso. Filimka Animalna 100% doorka uu matalo uu ka run sheegay sida uu dabcan isku diyaariy, physical strong u ahay, Bobby Deol cagta cagta ugu saaray dagaalka uu galay. Haddana wuxuu leeyahay dabcan Ranbir Kapoor isla dabcan miisaankaas iyo jirka uu leeyahay ayuu sii ilaalin doonaa si filimka Ramayana tafaafulka duubista bilaawat ugu soo bandhigo physical kale transformation innaba caadi ahayn. Weliba Ramayana waxaa leeyahay saaxiibayaal marna jirkiisa wuu yareen doonaa, marna wuu badin doonaa, sida hadda shaaca laga qaada. Miisaanka mar wuxuu ku matalaa qof caate ah, marna wuxuu ku matalaa qof awood badan oo miisaanka waxaa leeyahay iyo murqihii uu ku lahaa filimka Animal murqo ka badan laga rabaa inuu kusoo bandhigo filimka lagu magacaabo ee Ramayana. Dhinaca kale ciwaanada waxaa qaybka superstarka caanka Akshay Kumar iyo filimkiisa Khel Khel Mein Hain. Hadda waxaa leeyahay saaxiibada qiimaha badan wuxuu soo bixi doonaa sida shaaca laga qaada 6da bish September ayuu soo baxaa. Kumar marka film hadduu dabcan ka baaqdo filim kale u diyaarsan. Haddana waxaa leeyahay marka September iyo October asiga ciwaanada qaadan doona sida officialka lasoo daabacay, maadaama mashruucan 6da September uu soo bixi doono. Halka waxaa leeyahay dabcan filimkiisa xiisaha badan ee la wada sugaya lagu magacaabo khiyaarta qiimaha badan Sky Force oo shalayta aan soo qaadanay shaqa aan dhammaystiranay uu soo bixi doono 2da October. Marka muddo bil gudaheeda labadaas filmna u diyaarsan. Inkastoo Akshay Kumar waxaa leeyahay filimkan Khel Khel Mein Hain uu 4 bilood duubay, haddana shaqada uu dhammaystiray. 6da wuxuu soo baxaa September sida shaaca laga qaaday. Mudassar Casiisa director ka ah, halka Taapsee Pannu iyo Fardeen Khan iyo Vaani Kapoorna ay kula jiraan. Waa shactire iyo jahwareer Kumar. Marka small movies kama dhaa filmadan kuwa saddexaad waa inay guuleystaan waa laga yaabaa, inay fashilmaan waa macquul. Ammy Virk ayaa kula jiro actorka Punjabiga ee gabadha lagu magacaabo Parag Jaswal. Waa shactire iyo jahwareer, London iyo Bombay lagu duubay inta badan. Sidoo kale tan waxaa le comedigan Akshay Kumar aflaanta comediga laguma gaaro, sababtoo xilligii comediga uu sameyn jiray sida Awara Pagal Deewana iyo Hera Pheri iyo Bhool Bhulaiyaa iyo Garam Masala iyo Bhagam Bhag lama iloobi karo sida guulaha lixaad u gaaray. Kumarna hadda waxaa le marka meeshii lagu yaqaano ku laabtay. Khel Khel Mein Hain waxaa producerka shirkadda caanka T Series iyo sidoo kale Vipul Shah. Mashruucan Kumar wuxuu sheegay in 6da September la daawan doono. Marka September iyo October Akshay Kumar waa bil u qaase sida hadda shaaca laga qaada. Weliba waxaa 6da September markii filimkan la daawado, 3 maalmood kadib 9ka September waxay ku aadi doontaa ama ku beegmi doontaa dhalashada waxaa le Akshay Kumar u dabaaldegi doono sanad guuradiisa. Xitaa waxaa u diyaarsan filimka Sarfira oo asigana bisha July soo baxaya, sheek ahaan laga soo manguuriyay filimka Soorarai Pottru. Dabyaaqada sanadkan waxaa usoo bixi doona Welcome to the Jungle ama Welcome 3 oo la daawan doono 20ka dabcan December. Sarfiran wuxuu soo baxaa 12ka July. Akshay Kumar haddii kow leba sheekada u macaanaato sanadkan 6da bilood dambe afar filmna usoo bixi doonto. Dadka waa ka bata marka at least waxay tahay hal film kan rabta inta kale uu dhaho OTT ga aada nasiibkiisu qaa. Marka asigoo saan dadka kaga bata haduuba uu sii leeyahay 6da bilood dambe sanadka lagu tashto afar filmna ii diyaarsan ee odaga laga soo xigto, waana official. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa gabadha lagu magacaabo Taapsee Pannu oo kamid ah tirishooyinka Bollywoodka Koonfur Hindiya kuwooda ugu jiliinka saameyn badan. Markasta waxay sheegtay gabadhan inay jeceshahay inay qaadato doorar challenging ah. Filimkeedii Dunki xitaa waa lagu ammaanay sidii SRK ula qaybsatay. Gabadhan waa gabar bilada kala duwan qaadatay, National Award Filmfare heesta. Waxay leedahay markastaba waxaan jeclay inaan filimada ku matala powerful performance, door awood badan oo challenge ah. Ma jecliya ka dhawaad gabdhaha Bollywoodka kaleeto maalin kastaba atoorayaasha daba ordaan ama filimada usoo galaan hees. Waxaan u baahnay le dabcan filim kasta aan sameynayo inaan kaalin lixaad dabcan ku yeesho. Hadda waxaa u diyaarsan filimkii Haseen Dillruba oo Netflix laga daawado, qeybta labaad oo loo bixiyey Phir Aayi Hasseen Dillruba oo dhowaan la daawan doono, iyo filimka lagu magacaabo Khel Khel Mein oo Akshay Kumar la sameynayso 6 September soo bixi doono. Labadaas filim waxay la dabcan laba door oo kala duwan ayaa ku matalaa. Taapsee Pannu waxay leedahay maba dhici doonto mar intaan filim sameeyo Door aan ku matalo inaan mar labaad repeat sameyo, isla door kusoo celiyo, sababta gabadhan markasta waxay rabtaa inay sameyso new challenge, xujo cusub iyo culeys badan inay qaadato, waana sababta ay biladaha u qaadato, markastana isugu kalsoontay hogaaminta filimada inay qaadato. Marka Taapsee Pannu ciwaankaas ka cusub aydan dhawaanna waa ka warqab nolol gaaray samaystay, way guursatay, dhanka shaqadan labadaas filna u socdaan. Saaxiib yaal, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.